Dhammaan waxaan salaamayaa akhyaarta iyo odayaasha meesha isugu yimi. Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan caddaynayaa ulajeedada shirka maanta aan halkaan u fadhino uu ku saabsan yahay. Waa baaq aanu u dirayno shirkii ku dhammaaday magaalada Muqdisho, annagoo ka wakiila shacabka dadka reer Puntland, kana mid ah qaybihiisa iyo deegaamadiisa kala duwan dadka fadhiya wakiil ka ah. Baaqayagu waxa weeye communiquegii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee madaxda Soomaaliyeed ee ay soo saareen ayaanu waxaanu caddaynaynaa mar hore iyo mar dambaba sidii dadka reer Puntland ay u caddeeyeen aragtida ay dadka reer Puntland ka qabeen, aragtidaasoo ka soo bilaabatay ulajeedada aan diidanahay ay tahay 4.5 in wax lagu qaybsado. Dadka reer Puntland iyo dadka golaha fadhiya midna raalli kama aha, mana aqoonsana in wax lagu qaybsadana raalli kama aha. Sababaha aysan raalliga uga ahayn waxa weeye 2012kii ayaa waxaa halkan lagu qabtay Garowe shir, Garowe 1 iyo Garowe 2. Tanaasulkii ugu dambeeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahnayd ama ay qaadan lahayd ayaa la qaatay inaan 4.5 markaa wax ka dambeeya aan waxba lagu dooran. Wuxuu isu bedelay qodob dastuuriya oo galay dastuurka qaranka federaalka ummadda Soomaaliyeed galay. Qodobkaasi saasuu dastuuri ku noqday. Mar labaad annaga gaar ahaan dadka reer Puntland afti baa laga qaaday 600 oo qof oo matalaya gobollada kala duwan iyo deegaamada kala duwan. Waxay codkooda si dheer oo qeexan ugu sheegeen inaysan 4.5 waxba ku rabin ee deegaan iyo degmooyin iyo gobollo in wax lagu qaybsado ay tahay. Waxaa mar kale la sharciyeeyey oo baarlamaanka Puntland uu sharciyeeyey qodobka oo xeer u bedelay oo cod u qaaday inuu xeer dastuuri oo dadka Puntland yahay. Annagoo taa ka duulayna waxaanu caddaynaynaa inaan 4.5 wax lagu qaybsan karo oo dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed midna uusan u cuntamin. Waa dib u dhac 4 sano ka hor wixii aan kasoo gudbin inaan dib ugu noqonno sharciyadda ma waafaqsana. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay sharci isugu yimaadaan. Ummadda Soomaaliyeed uma qaybsana dad cirka degan iyo dad dhulka degan. Dhammaantii dhul buu ku dhashay, dhul buu degan yahay, deegaan buu kasoo jeedaa. Suu raba ha ku kala badnaa, suu raba ha ahaado. Qof walbaana xuquuq asaasi uu leeyahay oo xor u yahay. Haddaba waxaanu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa 16 sano haddii 4.5 uu xal ummadda Soomaaliyeed loo maleeyey laga gudbi waa, wuxuu noqday caqabad aan laga gudbi karin, wuxuu noqday wax madaxa dadka kaga duuban, wax aan cidna matelin. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inuu qodobkaasi qodob xaaraana oo aan mujtamaca meelna ka soo gelin, u qalmin uu yahay, cid uu haba yaraatee xaq gooniya siinayaana aysan jirin. Haddaan qodobkaa ka gudbo, waxaan maqalaa cadaadis beesha caalamkaabaa jira oo gaar ahaan dadka ama gobollada ama mas-uuliyiinta qeyb la saarayo. Beesha caalamku ummadda Soomaaliyeed inay dhex u tahay waa muhim, gaar ahaan dadka Puntland. Dee wax gooniya oo hadda ay ku hayaan, dee amnina uma qaabilsana, dhaqaalana kuma taageeraan, wax gooniya oo hadda ay ku cadaadin karaan oo hadda ay xuquuqdooda kaga tanaasuli karaanna ma jiro. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhexa loo noqdo, annagu deegaan diyaar uma nihin. Ummadda Soomaaliyeedna saasaa lagu baaqaynaa. Qof xaqiisa ku waayaya deegaanna ma jiro. Qof walbaaba xaqa uu sharciga u leeyahay buu helayaa. Kii Alle u badiyey waa u badanaya, kii mataqaanaa uu u yaraana waa u yaraanaya. Insha Allahu tacaala waxaan u gudbinayaa akhyaarta kale. Wabillahi towfiiq, insha Allahu tacaala.
Aynaan dib ugu noqon qabiil oo aynaan 4.5 dib ugu noqon. Maanta waxaa loo baahan yahay, Puntlandna u taagan tahay, weligeedna u taagnayd, in Soomaaliya mar walba caqabadda timaada Puntland waxay taageeraysay dhinaca positive-ka ah ee wanaagsan. Baydhabay ahayd markii Xamar la soo gelayay, intii Baydhabo maalintaa diidanayd in Xamar dowladda la keeno baa maanta diidan. Intii ogolayd oo Cali Maxamed Geedi iyo raggaasi ka mid yihiinna maanta waxay leeyihiin 4.5 laga gudbo. Marka ma ninka Soomaalinimada iyo dowladnimada raba baa shaqaynaysa mabda'iisa, mise waxa shaqaynaya ninka raba in dib u dhac iyo gadaal loo noqdo? Haddaba shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxda Puntland kulligood waxay aaminsan yihiin in lagu qaybsado deegaan, wax lagu qaybsado wixii aan deegaan ahayn.
Waxaan filayaa inay tahay dib u dhac. Sidaa darteed dadkii kaleeto oo Soomaaliyeed oo meel kastaba ha joogeene, ama Jowhar ha joogeen ama Xamar ha joogeen, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay fikradda saliimka ah oo soo dedejinaysa dowladnimada Soomaaliya inay dhab noqoto, oo ah deegaan inay iyaguna sida aanu annagu baaqyada u dirayno baaqya lamida u diraan, sidaa mudaharaadyadu u socdaan ay mudaharaadyo u sameeyaan. Beesha caalamkana waxaan leenahay, arrimaha Soomaaliya Soomaali bay u taallaa, idinku wixii aada la qaban kartaan la qabta, laakiin in madaxda barashar la saaro ama culays la saaro wax la qaadan karana maaha, wax shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed u cuntabana maaha. Waxaan leeyahay Soomaali, Puntland waxay u taagan tahay Soomaali, waxaan u taagannahay midnimo, waxaan u taagannahay horumar. Soomaaliyana hays raacdo baan leenahay Ilahay idankiis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan qabnaa maalintii horena sidaasuu ahaa, Soomaalidu waxay qabtay, maantana wax laga gudbay oo lagu heshiiyey inaan wakhti dambe lagu dhaqmin arrintaas, oo dastuurkii federaalka la geliyey oo heshiisyo la galay la geliyey ayay noqotay. Maantana in Soomaaliya dib loogu celiyo 4.5 waa dad doonaya danaha ummadda Soomaaliyeed inay waxu dhismin la dagaalamaya, dib u dhacna raba in dib u dhac lagu sameeyo, habkii qabiilka ahaa dib loogu celiyo. Sidaas aawadeed waxaan maqlay Puntland iyo Soomaali, Puntland iyo Jubbaland baa keliya weeye. Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore waddanka, xildhibaano iyo waxgarad badan ayaa arrintaa taageersan. Wax qabiilna maaha. 4.5 ummadda Soomaaliyeed dani uguma jirto, ma aha Puntland keliya, Jubbaland iyo professorka iyo ragga hogaaminaya keliya, uguma jirto, Soomaaliya guud ahaan. Asalaamu calaykum.
Shirka halkan aanu ku qabanay wuxuu daba socdaa shirarkii hore ee lagu qabtay gobollada Puntland. Wuxuu kaloo daba socdaa Garowe iyo Garowe 2016kii. Wuxuu daba socdaa mowqifka shacabka Puntland oo diidan 4.5 wax la yidhaahdo, sababtoo ah in qaran Soomaaliyeed la dhiso in qabiil la ahaado isma gelayaan. Waxna aan qalanno, midyaha aan qarsanno, mid shaqaynaysa maaha. Shacabka Puntland mabdi'iisa iyo mowqifkiisa iyo ka madaxda ku matelaysaba waxaa weeye inaan 4.5 wax la yidhahdo aana jirin. Dadku deegaano gobollo ay Soomaalidu wada leedahay u siman tahay uu ku soo baxo. Taasaanu taageersannahay madaxdaydu, taasaan rabnaa inay nagu matasho siday hadeerba noogu matelaan shirweynaha ay ku jiraan Xamar. Shacabka Puntland kalsoonidiisa iyo codkiisa iyo fariinta ay ka sidaan iyo waxay ku matelayaan ay tahay inaan 4.5 aana jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijkaas oo bulshada reer Puntland ay mowqif cad ka taagan tahay, horena isaga taagtay, ahna mid dastuuriya. Sidaa darteed madmadowyo badan oo soo baxay oo aada moodid in ummadda reer Puntland waxaanay u qalmin ama ummadda Soomaaliyeedba aan dan u ahayn ay raadad badan ku yeesheen. Taas in aan ummadda reer Puntland oo baaxadda ballaaran oo sharafta leh aan gaarsiino, ummadda Soomaaliyeedna inaan gaarsiino inaanay badan ugu jirin arrimahaas ayaa shirkan ku saabsan yahay. Dhammaan waxaanu fariin gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay dantooda ilaashadaan, inay wax ay dowlad ku noqonayaan ay soo koobaan, in ay ku dadaalaan in ay si fiican oo ay turxaan bixin u noqoto inay u wada dhaqmaan si ay u helaan dowlad xalaalo oo Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.